That it is time to officially recognize Jerusalem as the capital of Israel.
Waayahay, waan filayaa codkaasaad daawateen in aad si weyn u garanaysaan. Waa ninka hadda u tartamaya madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump oo si rasmiya u aqoonsanayay magaalada barakaysan ee Qudus inay noqon doonto caasimadda Israel. Haddaba halkan sheeko badan ayaa ku jirta oo aad barnaamijka ku daawan doontaan, islamarkaana aynu ku sharaxi doonaa, waana sababta ee ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu la leeyahay waxa uu ku ducaysanayaa in xilligan Trump uu soo baxo. Sababta waxaa lagu tilmaamayaa laba arrin oo waaweyn. Waa mare in Trump haddii uu soo laabto dagaalka adag ee Israel ay wajahayso oo noqday kii ugu wakhtiga dheeraa tan iyo markii la aasaasay in uu ka qaboobi doono, iyo weliba in Carabta lagu sandullayn doono in ay xiriir diblomaasiyadeed la samaystaan nidaamka Iiraan. Dowladaha la qasbi doono waxaa ka mid noqon doona dowladda Sacuudi Carabiya. Maxamed binu Salmaanna waxaa hor yaalla su-aalo waaweyn oo u baahan inuu ka jawaabo. Wararka aan sidoo kale eegi doono waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeya dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe, askartii ugu badnayd oo laga dilay Israel kadib weerar iyo dagaal adag oo dhex maray Israel iyo sidoo kale ciidamada lagu magacaabo Khasaam oo ka tirsan kooxda Xamaas ee dagaalada adag ka wada gudaha dhulka Falastiin, Israa'iilna ka soo horjeeda. Sidoo kale nimanka lagu magacaabo Xisballah waxa ay goor dhow sheegeen in ay gubeen ama gantaalo adag ay ku garaaceen goob lagu sameeyo qaraxyada oo ku taalla magaalada Xayfa oo ah ama qeybta waqooyi ee magaalada Xayfa. Haddaba weerarada Israa'iil ee wajahayso ma waxa uu soo gabagabayn doonaa si dhow waqtigeedii jiritaanka Israa'il? Suuragal sama tahay in Falastiiniyiinta ay gobonnimadoodii dib u hantaan? Barnaamijkan ayaa arrimahaasi ku eegi doonaa iyo qodobo kale oo xiiso leh. Ee Xasan baa ila jooga. Xasan, waad ujeedaa ninkii Trump ahaa dib baa loo soo faqay taariikhdiisii ku saabsanayd isagoo dhahaya magaalada Qudus waxaan u aqoonsanay caasimadda Israel. Arrintan wadamo fara badan ayay hore uga caraysiisay markii uu tallaabadaasi qaaday. Hadda doorashaa lagu jiraa, dadkii Amerikaanka weli waa codaynayaan inkastoo aanay tirintii bilaaban, laakiin haddana markii aad fiiriso hadalka Netanyahu ka yimid ee laleeyahay waxa uu ku ducaysanayaa in Trump uu soo baxo, bal sidee arrintaa loo dhigaya haddii aad daawadayaasha u sharaxdo?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta Trump waa ninka macnaha Netanyahu uu jecel yahay, wax kale looma jeclo. Macnaha waa qof waxa waa sameyna oo dhaha oo sameyna. Marka hadda ka hor wuxuu ka ballan qaaday inuu macnaha caasimadda Qudus uu aqoonsan doono, waana uu aqoonsaday oo qalinka ugu duugay. Wuxuu kaloo u sheegay in ay macnaha saaxiibada Carabta saaxiibo u kala dhigi doono oo heshiiska qarniga heshiis lahna oo la sameyn doono, diblomaasiyadda iyo amniga iyo iska kaashan doonaan iyo dhanka militariga. Arrintiina asagoo meel fiican ay umareyso waa tii xilkii laga qaaday marka oo waqtiga uu ka dhamaaday. Marka waxay aaminsan yihiin Israa'iiliyiinta marka haddii uu imaado, gaar ahaan Netanyahu iyo kooxdiisa, haddii Trump oo imaado in uu culayska ka yaraan doono oo dowladaha Carabta ee haatan macnaha barasharka saarayana ay ka yareyn doonaan, dagaalada hadda ku socdana oo si sahlan intuu kusoo gebagabeeyo heshiisyada iyo waxyaabaha shuruudda uu raba asaga loo meel marin doono, oo ay Carabtana ku qasbanaan doonaan inay macnaa la qaadaan kuna qasbaan reer Falastiin ay ku qasbaan arrintaas. Marka taas darteed marka waxay u sameynayaan inay macnaha ay dhahaan waxaa noo roon inuu Trump soo baxo.
Wadamada Carabta qudhooda markii aad fiiriso, in badan oo ka mid ah xisbiga Jamhuuriga ayay door bidayaan inuu yimaado. Maxaa Bariga Dhexe Jamhuuriga looga doortay oo weliba madaxda halkaasi jooga ee kala aragtida ah, kala qadiyadda ah, kala ujeedka ah? Maxaa Trump iyo Jamhuuriga siyaasaddiisa la dhacsiiyey?
Jamhuuriga iyo horta siyaasaddiisa dibadda markii loo asaga wuxuu ka hadlaa dowladnimada iyo daboolka kore oo macnaha la xiriiro cidda uu diblomaasiyad la seexanayo, siyaasad ahaan dadka macnaha inuu ku qanciyo aragtidiisa, amniga iyo iskaashiga uu kala sameynayo, waxyaabahaasuu ku qanciya. Halka nimanka dimuqraadiyiinta ama xisbiga dimuqraadiga ah ay macnaha dowladda si hoose faraha ula galaan Oo ay waxyaabo hooseeyo ay ku amraan oo inay sameeyaan. Waxyaabaha hadda marka aadka loogu nacay waxaa ka mid ah nimankan barnaamijkan LGBT-ga iyo waxyaabaha lamidka ah.
Dadka mithliyiinta ama isku jinsiga ah.
Misliyiinta iyo waxyaaba Xuquuqda ayaga macnaha maadaama xuquuqda ay macnaha ku ololeeyaan inta badan.
Haddii aan dadka halkaas si fiican ugu sharaxno, waa dadka isku jinsiga ah inay nolol iyo wax iska raadiyaan.
Ha, nolol inay iska raadiyaan ama wax walbo ayaga xuquuqda la xiriira macnaha, oo in gabdhaha macnaha loo ogolaado meel walba inay macnaha ay ka shaqeyn karaan.
Abortionka oo kale.
Ha, wax walba ay sameyn karaan. In xorriyad la siiyo qofka macnaha oo muwaadinka ah oo loo ogolaado meel walba inuu geli karo.
Xorriyad oo mutlaq Furan.
mutlaq ah. Ha, marka laakiin Jamhuuriga kama hadlaan waxyaabahaas hoose, kalama hadlaan dowladaha waxyaabaha waaweyn oo dhaqaalaha, diblomaasiyadda, amniga iyo wixii iskaashi ah ay wada qaban karaan inay kala ka wada hadlaan. Laakiin nimankan dowlad wanaagoodaba waxaa ku xiran tahay waxaa waaye inay macnaha ay qodobo hoose oo xataa lamida sidii dhaqaalaha loo maamuli lahaa iyo wixii taxationka la qaadi lahaa iyo waxyaabahaas inay dowladaha macnaha faraha ay kula soo galaan, ay ku muraaqabeeyaan ay jecel yihiin. Marka sidaas daraadeed marka dhinacaas waxaa looga doorbidaa dhanka Carabta iyo Khaliijka inay macnaha nimankan ay imaadaan Jamhuuriyiinta.
Markii hadda cadaadis dhaqanaana iman doonin haddii uu Trump meesha yimaado, laakiin waxa laga wada hadli doono waa dhaqaalo oo keliya. Laakiin markaan dib u fiirino, Trump waxaa lagu xasuustaa waqtigii uu doorashada ama intaan laga guuleysan ka hor in uu yidhi: "Sacuudi Carabiya sabab aan idiin sii difaaci karno ama aan amnigeena ku ilaalin karno ma jiraan, waa inaad Maraykanka ku bixisaan waxa uu doonayo." Sidoo kale waxaad ogeyd markii Jamaal Khashoggi, wariyihii Sacuudiyaanka ahaa, la jarjaray, in Trump marna si uu u hadlay oo Maxamed bin Salmaan ku tilmaamay nin liita oo dadka dila oo aan xuquuqda ilaalin. Haddana dhinaca kale mar kaleo haddana waxuu yidhi Maxamed bin Salmaan waa nin fiican. Siyaasadda noocaasi oo kale ah qudheeda soo ma muujin karto Khaliijka inay halis ku tahay?
Maya, isaga horta sidiisaba macnaha waxna waa wax oo daqdi gudaha kaga imaanayo. Waxaa jira jamaacatu daqdi wax la qolooyinka pressureka gudaha ka shaqeeya.
Pressure group.
Pressure groupka gudaha ka shaqeynaya waxaa laga yaabaa inay ku riixayaan ama sabab gaara oo markaas uu asaga ka rabo inuu u adeegsanaya arrinkaas. Laakiin Trump inta laga yaqaano waa macnaha nin dhiil dowladaha la galo oo heshiisyo iyo waxyaabo la yaqaano iyo wax kala hadla, laakiin aan inta badan aan kala hadlin macnaha dhaqan iyo wixii ay dhexdooda ah iyo waxaas iyo shaqada shaqo kuma laha. Intuu joogana dowladaha inta badan waxay dareemayeen inay macnaha gudahooda si un sida ayaga rabaan ay waxay rabaan u maamulan karaan. Laakiin markii nimankan kale ay imaadaan, waxyaabo badan ay soo hordhigaan, ajendayaal badan ay wataan oo gudaha dalka in laga hirgeliya ay rabaan, si ay macnaha aqoonsiga iyo waxyaabaha mabaadi'da dimuqraadiga ku dhisan tahay iyo waxyaabahaas ay rabaan inay gudaha laga dhaqangeliyo, taasoo marka waxyaaba badan ee huwan. Marka taasay marka waxay isleeyihiin haddii nimankan ay imaadaan, welibana waa ogtahay xilligii ay joogeen in macnaha dowladaha Carabta haddii gabdhaha xataa ilxaadka iyo waxyaabaha iyo kulli ay ku bateen xataa, oo mar walba xilligii Obama uu joogay iyo xilligii uu joogay Joe Biden uu joogay intaba, inay macnaha dadka ay xorriyadda ka raadinayaan inay baxaan oo diimaha ay soo caayaan oo dalal badan ay tagaan oo lagu soo dhaweeyey sida Maraykanka iyo Canada oo kale.
Joe Biden oo
Marka laakiin ninkan asaga waxaas shaqadiisa ma ahan, cid walba israadsanaysa shaqadiisa maaha, laakiin wixii dhaqaalaha ama militariga ama siyaasadda guud ee Bariga Dhexe ama dalalka caalamka unbuu macnaha ka dhiilgalaya. Jamhuuriga intooda badan saasay u badan yihiin, marka laga reebo dad yar oo Bush iyo qoladiisa ahayd oo hogaaminayay dagaaladii gudaha ay ka sameeyeen dhanka Ciraaq iyo Afghanistan iyo ka sameeyeen iyo markaas oo ayaga macnaha ay u arkayeen khatar amni oo kusoo fool leh.
Afghanistan. Amniga qowmiga ee Maraykanka.
Amnigooda qowmiga ah. Laakiin intooda badan macnaha gacmaha inay la galaan shaqooyinka oo dalalka gudihiisa ah way ku yartahay.
Waayahay, hadda Kamala Harris taariikhay dhigi karaysaa haddii ay guulaysato. Waa midda koowaade inay noqonayso haweeneydii ugu horreeyey ee Amerikaan ah oo madaxweyne noqota. Haddana in mar labaad inay noqonaysa haweeney madow ah oo noqonaysa qofkii labaad oo madowga Maraykanka madaxweyne ka noqda kadib Barack Obama. Mar saddexaad taariikhay dhigaysaaye, Maraykanka aad waxay u yaqaaneen marwada koowaad ee Maraykanka Laakiin hadda waxay soo saareysaa siyaasadda Maraykanka kusoo dareysaa waxa la yidhaha first gentleman ama ninka Maraykanka ugu mudan xagga ragga ama sayidka koowaad ee Maraykanka, haddii aan si kale u dhigno.
Mudanaha koowaad.
Mudanaha koowaad. Marka xaaladan aad si guud u eegto, taariikhdan isbedelaysa iyo shacabka Maraykanka fikirkooda, ma kula tahay in sooyaalkii hore u jira wax ka mid a Maraykanku ay ku qasbanaan doonaan inay bedelaan, mase waa loo mijaamalaynaya haddii aan si kale u dhigno?
Horta sideedaba waxaa 235 sano ay doorashooyin ay soo wadeen. Markii ugu dhoweed Hillary Clinton waxaa lahay way noqon doona madaxweyne noqonaysaa, laakiin maysan noqonin oo xilligii Trump ay la tartamaysa eed. Haddana macnaha dadka waxay ka tusaale qaadanayaan dadka shacabka ah oo wax doorashada aadayo ama codeynayo, laakiin waxaysan ogeyn dadka shacabka ma ahan dadka wax doorta. Waxaa jira dad ka dambeeya oo 538 ruux ah oo doorashada sameeya.
Electoral college.
Electoral vote-ka. Marka dadkaas oo wakiilada ah oo 535-ta ah, macnaha ayagaa go-aamiyo qofka noqonaya. Waxayna u badan tahay in ay macnaha ay go-aamiyaan inaysan Kamala aysan noqonin madaxweyne oo ay noqoto macnaha qof tartamo sida Hillary Clinton oo kale. Laakiin dadka unbaa la tusaa macnaha inay tartami karto, haweeney madax u dhowaan karto ya.
Caawa waxaa lasoo bandhigayaa warbaahinta iyadoo albaabada garaacaysa oo qoysaska Maraykanka ku dhahaysa: "Ma soo codayseen? Fadlan haddii aad soo codaynaysaan anigii siiya, waan idin soo boqda, codkiinaan raadinayaa." Fariimaha noocan oo kalea wadamada dimuqraadiga ee hormaray ee doorashooyinka britaara dunida in doorashooyin ay ka dhacaan oo kale, ma kula tahay qudheeda xataa halkaa cashira ku jira oo dad badan ay bedeli karaysaa markii warbaahintu ay keenaan?
Waa ku sax waaye oo maogtahay maadaama qofka codkiisa la rabo, qofkaas cod codeynayo oo wakiil u codeynayo, wakiilkaasna oo ay rabto inay asaga u codeeyo ay rabto, marka waa inay codka la raadisaa marka wakiilkaas. Maadaama marka codka la raadinayso, way ku qasban tahay inay albaabada u garaacdo qof walba ee cod ay ka raadsato. Laakiin sidaas si lamid ah naftirkiisa waxaa sameeyey Obama, ninkan Trump oo xataa maqaayad ka dubayey, jibsiga ka dubayay.
U dhahayo inaan ka shaqeeyaan jecelaha.
Ha, maadaama ayado ay ku faantay marka hore ay dhahday aniga waxaan kasoo shaqeynaya maqaayadaha iyo waxaas, laakiin asaga uu dhahay anigaaba kaaga xariifsan oo baash si fiican u dubi aqaan. Marka waxyaabahaas
Kastoo maqaayadiina fadeexa ay la kulantay oo jibsiga iyo waxyaabaha rootiga wax la dhexgeliyo oo kale basal ku jirta lagu sumoobo, xitaa dad fara badan oo Amerikaan ay u dhinteen, kuwana isbitaalada la dhigay. Maqaayadii haba dood hadda loo haystaa la leeyahay, soo ma?
Marka waa macnaha waxa keenaya waxa waaye qof walba macnaha waxbuu raadinaa oo dadka kusoo jiito oo macnaha ooga dhaadhiciyo inuu yahay qof u dhow ayaga. Laakiin waxa ugu weyn oo hadda taan Kamala Harris ay macnaha ay ku ololeynayso waxa waaye inay macnaha qaxootiga ay macnaha aan la celin doonin. Dhanka kale, maadaama uu asaga uu leeyahay aniga kulliba waxaan qaxooti aan qaanuun ku imaaninba waxa waaye wadamadooda lagu celin doonaa. Marka meelahaasa xoogaa waxaa leeyahay ama codadka iyo waxyaabahaas lagu kala qaataa.
Aada Umahadsan tahay. Doorashada Maraykanka waa eegi doonaa wixii ka soo baxa ilaa iyo lagu dhawaaqayo natiijadan, waa la socon doonaa. Xasan, caawa weeraro xooganaa dhacay. Nimankii Qasaam ahaa waxay leeyihiin Gaza shan askariyaan ku dilno Israa'iil ah, kadib weerar ay soo qaadeen weliba mandiqat Aljabaaliya ayay tahay meesha ay tilmaameen inay wax ku dileen, inkastoona Israa'iil aysan hadlin. Tallaabada noocan oo kale ay askartan dhimanaysa Israa'iil iyo Jabaaliya iyo maxaan ka ognahay?
Horta askarta dhimanayso Jabaaliya waxa waaye siday macnaha Falastiiniyiinta u yaqaanaan waa qabuuraha dadka soo duulay ay u yaqaanaan, oo macnaha tan iyo 48-dii ilaa iyo haddatan waa meesha keliya ee macnaha Gaza markii xataa qabsashada ay ahayd waa meeshii ugu darneed oo dagaalada ugu culus macnaha ay ka qabsanayeen gumeystaha. Marka maadaama meelahaas marka ay tahay aada u tahay, haddana meel oo waxa waaye ciriiri ah, dhulka la maraayana si fiican u yaqaanaan. Marka si fiican ayay macnaha ugu diyaariyaan waxyaabaha qarxaya sida cubad shawaad, macnaha miinada shawaad ay u bixiyeen oo kale, iyo yaasiinka meelaha ay ka adeegsanayaan.
Alyaasiin.
Ha, guryaha jajaban iyo waxyaabahaas kulli oo si fiican u saaciidayo. Marka waa hubaal waaye meeshaas inay macnaha ay dad badan israa'iiliyiin ah ay kuna dhaawaceen, kuna dileen oo askarta Israa'iil ka mid ah.
Marka wayna sii soconayaan. Hadda taan 32 maalineed sii mare, weli dagaaladii ma ka joogsanin meeshaas, ujeedooyinkii laga lahayn lagama gaarin welina. Waa maalin walbana wax cusub iyo dagaalo cusub iyo tactic cusub ay la soo baxee Qasaam oo ay macnaha fulinayso, ayadoo markii ugu dambeysay aan arkaynay inay weli isticmaalayaan xataa godadkii dhulka hoostiisa ahaa oo ay sidii dooliga uga soo baxayaan weli, oo weli aysan macnaha waa burburinadii ay dhehaysay Israel aysan burburinin anfaaqdeeda.
Dhinacan haddii aan fiiriyo Xisballah, inkastoo Falastiin maanta oo keliya 44 qof oo Falastiini ah maanta lagu dilay magaalada Qasa weerarada Israel ay geysanayso. Xasan, waxaad moodaa dhimashadii Falastiiniyiinta xitaa warbaahinta inay ka jeesato. Oad arkaysa maalinta ugu yar markaad fiiriso warbaahinta waxay qorayaan in la leeyahay 20-a maanta la dilay, 30 baa la dilay, 40 baa la dilay. Maanta oo keliya 44 qof la dilay, haddana waxaad moodaa warbaahintii inaysan sidii hore ku ahayn. Maxaa keenaya dhimashada dadka inay qarsoonto oo xitaa aan la warin?
Horta waxaa keenayo saxaafadii inta badan gudaha ka shaqeynaysay, kuwa la dilay iyo kuwa cararay iyo kuwa dhaawacmay noqdeen. Waxyaraa kusoo haray sida Anas Shariif iyo dad lamid ah.
Ayagana black tabkooda ay kusoo qorteen garabkay leeyihiin dhigayga waa B+.
Ha, waa mar walba ay macnaha in la bartilmaameedsada ay fuli ay sugayaan. Oo weliba saasay tahay xataa ninkii u hadla, afhayeenka u hadla Israel, oo ku tilmaamay inay yihiin niman ka tirsan Xamaas oo Avichai Adraee ninkay yirahdaan. Marka mar walba waxay sugayaan ayaga naftirkooda in ama la dilo ama la dhaawacay sugayaan. Marka waxyaabaha keena waxa kamid horta ishii wararka laga helayo oo yaraatay iyo dadkiiyo macnaha xaaladii la qabsaday. Marka dadkaas taa naftirkooda ee meesha dadka meelaha lagu dilay dadka waxaa kamid ah meel ay biyo ka dhaansanayeen, oo maadaama biyihii ceelashii iyo wixii dhan iyo tubooyinkii xaafadaha ugu jiray wax dhan ay go-go-een, laakiin meel ay biyo ka dhaansanayeen aa lagu duuqeeyay. Marka waxaa arkaya mar walbana meesha maadaama ay yar tahay, dadka deganna ay badan yihiin, waxaa waaye wixii lasoo rido dad meel dhoobanba inuu ku dhacayo ama guri oo ku dumayo dad. Marka dhimashada way badanee, ayagana dhimashada badanayso waxa way la qabsadeen. Waxaan arkayay nin Siciid Sayaad la dhaho oo muxalil ah oo dhaha waxaan u xiisnay janaasada dadka badan ay kasoo xaadiri jireen oo qofka caadi into u dhinto aan macnaha janaasada kuwada tukan jirnay. Macnaha waxaa kutusay marka in ay dadkii meydadka tirabeel noqdeen oo maalin walba dad tiro badan la duugayo, maqbara jamaaciyada ay ku badatay.
Xawaal wadareedyada.
Xabaal wadareedka ku batay. Marka laakiin ayaga mar walbana waxay sheegaan inaysan bixaynin oo ama ay dhimanayaan ama ay guuleysanayaan.
Si fiicanaan kuu gartay. Ugu dambeyntii, waqooyiga magaalada Xayfa la yidhaahdo, nimanka xisbiga ahaa waxay leeyihiin qaraxyo waaweyn aan halkaa ka geysanay, weliba goob masnac ah oo qaraxyada lagu sameynaya mutafajiraadka ayaan baabiinay. Inkastoo in Israel taa ka hadal, magaaladan Xayfa la yidhahdo warshadaa ku yaalay maanaha markii ugu horreysay Xisbullah ay tiraahdo weeraraan ka geysanay. Maxaa khasaaraha maalin walba Xisbullah ay leedahay waa geysana loo arki layaa?
Waxaa loo arki layahay waxa waaye horta saxaafad xora kama jirto meesha. Ayagana macnaha hadday heesa lahayn satellite ay heesa lahayn ama waxay kusoo duuban ay heesa lahayn, way soo duubi lahayn. Magaaladan waa baaxadeeda way weyn tahay, meelahaasna aada loo adkeeya, dadkana kuma badno meelaha u dhow macnaha militariga iyo waxyaabahaas. Meelaha magaalooyinka qaarna waaba dadka intay ka eri Israailiinta ay dheheen lama degi karo, waa mandiqa macnaha goob oo dagaal waaye. Marka dadka ay ka fogeeyeen sida Sida Mudli oo kale.
Casliya laga dhigay.
Marka laakiin dhibaatooyinkay u geysteen way muuqataa. Hadda dadkii waqooyiga deganaay ee dhulka Falastiin laga haysto, waqooyiga dhanka xiga Lubnan xiga deganaay oo dhan way ka guureen. Weli waxay sheegeen inaysan kusoo laaban doonin xataa haatan dhow. Sababtana marka waxa waaye maalin walba waxay u noqotay macnaha inay ku hoos noolaadaan waxyaabahan sawaariikhda ka imaaneyso dhanka Xisbullah iyo drones ka imaanaya. Marka way ka carareen ayaga intooda badan. Meeshana waa meel muhiim ah, weli bartilmaameedyo muhiima kusii yaal oo ay mar walba bartilmaameedsan karaan, sida meelaha petrochemicalka lagu sameeyo, meelaha oo gaaska naftirkiisa lagu diyaariyo, waxyaabahaas o dhan meesha ku yaal weli. Marka hadday wax xiirinayaan na gaar waayo, laakiin weli waxaa jiro ahdaaf kale oo ay bartilmaameysan karaan aa jirto.
Xasan aada u mahadsan yahay. Saaxiibayaal, barnaamijkan waxaa soo saaray Xasan Qaraabo, anigoo Cabdilcasiis Barrowana waan idila socodsiinayay.
Waa qaybtii labaad oo aan barnaamijka maanta aynu ku kulmaynay, islamarkaana aynu ku faaqidayna xaaladii ugu dambeysay. Dhinaca farsamada waxaa naga saacidayay oo qaabeynayay Cumar Muxiidiin Cumar, anigoo Cabdilcasiis Barrowna waa idila socodsiinayay. Fadlan si aad xog iyo macluumaad kale u heshaan, ha ilmaamina YouTube-kan inaad subscribe tirahdaan. Aad ayaad umahadsantiin.